War taladii Somaliland wada qaban jirtayna waad aragtaa oo nabaddii Ceerigaabo in yar baa isqanjiidhsatoo ku maqan. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culustaha waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaa badan ku kicinaya. War sidii Cabdiraxmaan isagaa wakhtigu dhammaan inaanu kanina aanu haddii allabaleeyay iskaga tegin. Baasha tacab badan baa idinka soo maray. Waxaan leenahay tolkayna fariin ugu furayaa, dowladda cid kale mucaaradnimaysa, mucaaradnimada ka daaya. Waxa weeye waxaana odhan lahaa raggu hadduu fadhiyo loodaa waxaa loogu heesaa hooga inaad tahay oo hadhaa tahay oo horraanta cabo looda herdido siday isugu heli. War taladii Somaliland wada qaban jirtayna waad aragtaa oo nabaddii Ceerigaabo in yar baa isqanjiidhsatoo ku maqan. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culustaha waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaa badan ku kicinaya. War sidii Cabdiraxmaan isagaa wakhtigu dhammaan inaanu kanina aanu haddii allabaleeyay iskaga tegin. Baasha tacab badan baa idinka soo maray. Waxaan leenahay tolkayna fariin ugu furayaa, dowladda cid kale mucaaradnimaysa, mucaaradnimada ka daaya, mucaaradnimada ka daaya. Qoladii halkan aan beryahan warmayn jiray ee haddii allabaleeyay Subeer Awalla iyaga iyo Muusena raalligelin badan baan u dirayaayoo baasha dowladnimada markay hayeen aad bay u ilaaliyeenoo mucaaradadda uga ilaaliyeenoo wax walba uga ilaaliyeen. Waxaan leeyahay maanta Somaliland in la wada ilaaliyay u baahan tahay, nabadgelyada in la ilaaliyay u baahan tahay, talada in loo midoobay u baahan taho la wada fadhiisto. Warar aan wanaagsanayn baa meelo badan ka soo baxayee. Arrinkaa maantana waxaan leeyahay mucaaradadii iyo halkii dowladda laga duminayaba ciddii talada haysay hadday u horrayso mushkilad weeyaane. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee intaa dhaafi maayo, mahadnaqana intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.